Qaar idinka mida bay haysataa gabadhani.
Haye.
Oo waxaan ku wuri garba u ah.
Another thing I need you guys to understand is stop disrespecting dadkiina. You know why?
Iyadii baa lagu soo kala celiyey.
Let me tell you something. Hold on.
Iyadii baa lagu soo kala celiyey.
What you're doing is disrespectful because you guys have been doing it to us.
Waxaa lagu yidhi garba ay ku duusha haysatahay oo iyada u aragtay because hubaal biyo uurkiisa ku jiru ka didaa, waayo iyadu waxay ahayd kuwii aniga ila joogay. Hadda eeg, daas way markaa way ka gubatay. Dadka oo dhan bay ku leedahay, dadka oo dhan, yani iyadaa ka baqaysa inay caydo.
Na
Please can I have that and oh, thank you.
Yarka ugu hay halkaa lagala qaad.
Yaabanahayba every single time markay waayaan waxay
Ila habeen iyo maalin baadoo seexan waayo la ooyaan ku ogaayay.
Walaalo, sidii aan ula ooyayay aad ogeyd, anoo ula ooyayay, haddana waa taa adiga arkaya. Hadda 4 cisho haddii qol layga soo furan waayo, maalinta shanaad waa layga soo furanaya. Waa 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 hadda maanta shan qol baa iga furan, ma fahante? Meel allaale meel laygala qaaday. Xusbi horta Kulmiyaabaan wataa dhibaatada keenaye.
Please can
Xusbigan Kulmiyaan wato heedhe mucaarad weeyaan. Maadaamuu mucaarad yahay, waxaa lagu mucaaradaa wixii markaa marba dhaca, meeshuu doonaha ka dhaco. Aniguna marba wixii dhacaan soo qaata, xitaa iyaga gooni uma soo qaato. Kawdhe, waxaa dhacday maalin dhaweyto inan baa la dilay. Inanka naagtii u horreysay u kacday halkaa ka qaylinaysa, aniga inan kaloo la yidhaahdo Boqoradda.
Saakadaas odagii inaynu u qaylinayay.
Kii aan u qaylinayaba waxaa la yidhi sidee u soo qaadataa? Yacni naqari weeyaan, ha soo qaadanin waxa iyaga.
Ah, de waa tiinankii la yidhi intuu xalay dhintaa saakaba la aasa.
Aasay naqari, yacni wixii baa la qarinaya.
Anigu sheegsheegi.
Aniguna wixii waan ka warhayaayo, dad iyaga ka mid ah oo isla iyaga ah oo raaskii ah baan anigu Hargeysa kaga xidhanaya oo dowladdana u shaqeeya. Marka wixii oo sheekadii iyadoo laysoo sheegan haddana leeyana bal aamu ayaan qol halkana hoos fadhiista. Qolkiiba inaan ciidagalii soo kora, inankii ciidagalaa wuxuu yidhi oo dowladda u shaqeeya, arrinkaa inankaa waanu ku jirnaayo, waxaanu doonaynaa hoos inaanu u dhammayno. Yacni waxa ku dhacay waa inanku 2 wiig buu xidhnaa, kadibna waxaa lasoo daayay 2 habeen ka hor. Deetna inankii anyway sankii afku ka keenay, ma garanaysaa, something waxbaa markaa in lasoo jir dilay baa laga maxay heeday loo malaynaya. Marka wuxuu yidhi hoos baa u dhammaynaya intii baa soo.
Marka adigu dadka dulman baad u doodaa.
Dee miyay dulman yihiinba walaal? Ma dulmibaaba? Iyagu may dulman yihiinba?
Dee soo kuwan aad ninkoodii u baroor diiqaysay laga dilay.
Haddaan u baroor diiqaya, anigu miyaan u baroor diiqaya mise anigu xusbiga Kulmiye afkiisaan ku hadlaya? Markaa Kulmiye miyaan iska daayaa?
Dee u daa, mala iyagaaba leh.
Anigu maba u hadlaynba reer Subeer Awa la dhaho. Anigu afkaygaa waxaan ku hadlayay Kulmiye. Kulmiye haddii markaa anigu waan wataa hadda, ma fahmaysa? Markaa Kulmiye maan u dhigaayo, makaah baan ku biiraa. Markaa hadda makaah baan galaa hadda ilaa balanbal kuwa waa rog madkan.
Taageera.
Ya.
Horta xisbiga miyayna ka qaadeen?
Dee miyaan garanaya walaale? Anigu waaban yaabanahayba.
Miyayna ogayn xisbiyada adduunka ka sharaxan baan inagu leenahay?
Walaal, ma garanayo wallaahi xisbigaa Kulmiye.
U sheego, waxaad ku tidhahaa annaga tartanka soo gelayna, madaxweynena kusoo baxayna, ee noo shaqeeya, noo shaqeeya, hadhow baan
Kama odhanaya, iyagu maba shaqaynayaane meesha anaa ku dhintaye. Iyagu waxaabay kuleeyihin xusbiba ma lihin baabay kuleeyihin. Waxaana igu haystaan ninka waxa weeyaan xusbiga nin Habar Jeclaabaa wata, anagu maba lihin baabay taagan yihiin.
Dee waa runtooda, innagaa lehe, hayna dhigin xisbiga iyagaa.
Hadday dhigaan markaa maxaan ku
Kulmiyana waa inankeenii.
Ma xusbi qabiil baa ku Markaa ma xusbi qabiil baa Kulmiya?
Kulmiyana waa inankeenii, xisbiguna waa xisbigeeni oo innagaa leh.
Xusbi qabiil maa hadda walaalo, ila qarankay waad garanaysaa, xusbi qabiil maa hadda walaa Kulmiya.
Dee xisbi qabiil maaha, soo kuwan iyagu dadkiiba ku eryaya.
Haday ku eraya, anigu miyaan ka joogaya? Anigu kama joogaya. Anigu miyaan naxaa walaalo? Siilaayaa ka joogi waaye walaale, Siilaayaa joogi waaye, xabada lagu furaaye walaale. Anigu miyaan joogaya? Ma joogayo walaalo. Waa kii halkaa intuu lasoo fadhiistay cid waliba ka hadlaysay, cid waliba way ka hadlaysaa. Waxan Facebookyada yaalaan walaalo, Facebookyada yaalaano, magaaladii dhexdeedii baa lagaga hadlayaayo, waxaa lagaga hadlayaa madaxtooyadii baa lagaga hadlayaa. Xitaa anigu wallaahi inaanan ku leexi uma soo qaato dar Ilaahay. Sidaa hadda aan uga hadlaya kaasaa ka sara aan leeyahay maxaabiistii miyaa lasii daynayaa? Dhulbahantii waan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa maxay heeday xaggan iyo oog baan ka hadlaa, meel walba waan duqeeyaa meel walba, laakiin
Saaka adigoo yiri ka horbaydha, ka horbaydha heerkaa dowladdaa, dowlad cusub weeyaan, ama dowladdaa diidaysa, maxay dhacaadka isaga saaraysaa?
Ma garanayo, codkarkaa maraa laygu diidaya, waan codkarsanaho codkarkii.
Damay maxaad runta u sheegaysaa weeyaan? Inoo beentii inoogu sheekay, waa inoo garucyo Garoowey.
Runtii baa wallaahi laygu haystaayo, bilaahi ma garanayo waxaan sameeyo. Mooji malaa reerkaa reer abtigana nafsi baan ka galayo.
Iska daa iyagana.
Nafsigiina wuu igu dhacay.
Maya, iyagu day iskababa tage ee inaguna teene bal heerkan yaa ilaha.
Garxajiskaan sheegaya, Garxajiska aniga ii reebtiya.
Haa, Garxajiskaa kuwa reerabtiya.
Garxajiskii dhalayna inaan nafsi baan ka gala.
Haayo, qoladan aduwada waaba taa hadda lagu soo rakaabsaday la yidhi kuwa iyagii ba mid halkan joogaaba.
Taarta iyaga iga haysataa.
Walle waxaad energy ku bixiseen uunbaa ogaa. Sidaa intaa ku eegaabaa idhaa tan horta ma iska aamus.
Aa, mucjisaan ahaa, mucjiso. Waa ma garanayo mucaaradnimadii ha ka hadlin baa layleeyahay. Waxaan sameeya wallahi garan maayo. Ma garanayo, ma garanaye, laakiin waan wadaya. Hadda waxay ku leeyihiin Habar Jeclaynu u caayayna caawa, qololbaa idinka furan. Haddaad meelaha adoo maraya aad aragta Habar Jeclo la caayayo, waa anigaa soo jiiday. Maalin dhoweyta halkaasaa la cararo, Maxamed Kaahin baa darteed loo caayay, Buur Madow baa darteed loo caayay. Marka haddaad caawa aragtaan qolol furan, aniga weeyaan. Wax allaale wax reerkaa haaf oo haaf Habar Jeclaana cayda usoo jiida maalin dhoweyto.
Dee maya, ilaa iyo maalintii la yidhi maxay ahayd toy madaxweyne kalaa yimiba, waxa la yidhi reerkan baa u hiliyey, reerkan bal miyay iibsadeen?
Maya, xitaa hadday sidaa mucaaradnimada Habar Jeclo saa ugu soconayaane, laakiin Habar Jeclo aynugu dillo isku filan bay kuleeyihiin maanta waxay Gabadh baa u tagtay, gabadh baa u tagtay.
Adigu gabadha keliya u hiilisay
Habar Jeclo ma ku dhegeysiiya? Waxay ku leedahay, wallaahi anoo Habar Jeclaa baa idinla dilayaa. Anoo waxay ku leedahay maanta wallaahi saad u qoslay, alla walaa codkan waaba cod fiina baa idhi. Waxay ku leedahay anaa idinla dilayaba, anoo Habar Jeclaaba idinla dilaya naagta. Yaa waan qoslay uun watane dhegeysan.
Qolkeeda wuxuu furan yahay ninkii Subeer Awale maanta go'a waxay ag taagantay xabaalaha hortooda.
Naya.
Ma Subeer Awalba way soo qoranaysaa, halkaas soo dhiganaysaa sawirkiisii.
Naabaleeg.
Horta meelay, horta inaad naagta meelay joogto meed baa
Tan kale hadlaysa oo teeni Habar Jeclo.
Dee anagaa garana meelay joogto, anagu inay Habar jeclo garananahay.
UK bay joogtaa.
Nimanka isku xigaan nooshaa ku dhahay, inanta ragga isku xigaan ku nooshaa ku dhahay.
Inaadan anagu wax alla waxay tahay warba uma hayaba, walla iga tahay, waa laygu yidhi waa Habar Jecel naagta.
Maya, kuwa Muuse Abakore isku xigaan baa noo sheegaysaa, anaguna kuwaasaanu kasoo xidhanayna miitidee.
Horta inaad dad kasoo xidhanaysa anigu
Horta bal sug cawoy inaadeer, please.
Waa adiga iyo caqliga dad kasoo xidhanaysa walaal, anigu kasoo xidho kuma odhanayo.
Maada isku filana kuwana waa kuwii Jarmalka joogay waa walaa.
Wallaahi waan qoslay maanta, maasaa caaw u qoslay, alla caaw maxaan qoslay. Kiliibkaas cabaar meel murka gashanaaban dhegeysto, qosolkiina waa iga dhamaaday. Hadda waxaan waa maxay meesha ka socdaa waaga ya waaba ruwaayad soconaysa. Haddaba naagtii dhameydna walaal kaalay dee, Holcisoy eygaaga iga qabo walaal, eygaaga Holcisoy, eygaaga iga qabo walaalo.
Eyba nin la celiye dhe, eyba nin la celiye.
Eyba ey waxaa leeyahay eyba nin labaa celiye eygo maxaa loo ha eygo.
Eyba nin la celiya.
Eyga baa nin laa celiya. Haa, marka inaadeer eygaaga kaala iga celi, eygaaga iga qabso walaa Holcisoy. Gabadhan adaa tababaray, adaa walaa soo shaac saaray, dadkiibaad kusoo dhex dartay, meegiibaad bartay, saa wax loo qaataad bartay, gaadhayahaagii bay ahayd, eygaagii bay ahayd, kaala qabso. Eyga yar maaragtay baba baba la dhaho, kaasoo kale u ahay. Shalay bay ku kacday, saa qol uga soo furato, way cuntay, saasay u liqda. Nag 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 nag. Markaa walaal kaalay qabo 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 qabo, kaalay laba diblo inaadan ku qabo naagta. Naagta laba diblo ku qabo. Isku filan waa GB qolkeedaasay iska soo furataa. Waaweynkaad adigu tahay walaalo, waaweynkaaga iskaga jira, carruurtana ka dhex bax, hablahan yaryar aad ku dhex jirto ka dhex bax oo naag weyn iska dhig. Haa, ciyaalka walaal laguma dhasoo dhex noqdo. Yaa leeballadaadii doono adiga iyo gabadha la yidhaahdo Tigerba. Isuga mudaharaadkoodii baan shidayaa, mudaharaadkoodii oo dhan baan shidayaa, codadka mudaharaadkooda oo dhan baan shidayaa. Sug codkan aan
Waxaan inaad idin sheegay horta waa bilaa akhlaaq, waxaana idinku wadaan waa idin darro inaad arka calis, waan ognahay.
Tan hadlaysa waa tii Habar Jeclo.
Macnaa naga soo xidhataa Ma Habar Jecel asxaab samaysaa naagtaas masrabi asxaab samaysaa? Waa habar iyada oo TikTokeeda waxay maalinkaa soo saarto raadinaysaa. Marka inaad iska qabto weliba de hablaha warwalo qolkeeda jooga baa jira, de hablaha u dira oo wanaadeer u mara, waxaa ku tirahdaan jooji bilaa akhlaaqnimada lagu yidhiyo diraad magaalada la joogto. Annaga waxba naga maqli mayso walaal, annaga namaba sheegataba de hadda xataa Idinku waxba iska dhigteen idin doodaysa, anaga noomana doodo, anaga naga soo xidhataa, qofkii ka soo xidhata inaad waa Habar Jeclo.
Ma u tagtay Warsana? Ma ka tiri gabadh reerkan way kaa cabanayaan, wuxuu iska
Inaadeer, anigu qoraal baan qoray.
Waa dad Walaala baleeg alla walaal, tanna way iga cabatay. Waxay tahay Habar Jeclo xitaa haddaan anagu nahay way naga soo xidhataa. Xitaa walaal annaga naf nooma hayso haddaan Habar Jeclo nahay, naf nooma hayso walaal, annagaba way naga soo xidhataa walaalo. Waa dhibanayaal, yay u dhiban yihiin Isku Filan Baawar. Waa dhibanayaasha Habar Jeclo iyo dhibanayaasha haafka Subeer Awal weeyaan dadkan ka cabanaya Isku Filan. Haa, waa dhibanayaasha meesha iskugu tegey. Dabeetana waxa laga cabanaya aniga. Gabadhan hadda waxaa loo dhurdhuraysaa waa Habar Jeclo. Naagta dhambelaahay xitaa waxay odhanaysaa gabadha soo jarjara bay odhanaysaa. Dhegaysta, wallaahi kaadida idinka dhawaalaysaa, waaba xaraabo soconaysaba.
Soo xayday block soo saartay dhilada la dhasha.
Dhilada dhashay intay block, waa dadkii dhibanayaashayda ahaa. Yacni intay ila hadashay block i saartay, block bay saartay. Dhilada dhiladu dhashay, eeg, block bay saartay.
Ka dhamaatay horta, ma ilma qalalsateen?
Ay, anagu weli waan wadaay anagu weli waan Weli waan ooyaya, laakiin
Weli ma ooyeysaa? Subxaan Allah, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Aniga ooyintii cayiba hadda laygu darayba. Aniga igi sidaa lalahaaba waxaa la odhanayaa halkan kama hadlayso. Hadda dadka uma kala eexdo, qof walba waan soo saaraa. Hadda barnaamij baan saaka ka hadlay, haddana waan bedelay barnaamijkii inamadii Muuse Cabdallaan, haddana ka hadlay, waan bedelay, haddana kama waan bedbedelaa barnaamijyada. Haddana iyagu waxan baa aan u muuqan, waxan bay ka hadlayaan. Waxay ku leeyihiin maxay uga hadlaysa? Oo shalayto markii maxay heeday uu guddoomiyaha Muuse ahaa ee uu xusbiga watay Kulmiye, heedhe, dadka ugu badan ee la xidhxidho miyaanay Habar Jeclahayn aanu ka hadli jirin ololihiisa? Ma cid baa odhan jirtay, "Muuse, maxaad uga hadlaysa ragga la xidhxidhayo?" Ila ragga ugu badanee loo xidhxidhi jiray xusbiga Kulmiye Habar Jeclay ahaayeen. Ma cid baa odhan jirtay? Laayo bilaahi, inta maanta cay lay geystay meeleyn maysid. Ka war inta cay lay geystay. Waa dhilo, nin bay naga jeceshahay, nin bay naga wadatay. Haddana codadka ku dhegaysiiyo laysoo duubay waan wadnaxaysaa.
Walle de waxa abaalkaasoo lamaad ooyin adigu mar qura lamaad barooran.
Karoone waxaan kugu naagtii ay sidaa maxaa la odhan jiray, la odhan jiray Holciso oo soo tababartay oo soo shaac saartay oo qof ka dhigtay oo heer soo gaadhsiisay oo abaalkeedii xaar ka dhigtay, xaar ugu fooldhaqday oo saa ay u cuntay yaa ayaa aniga igu soo hablo yaroo GB kusoo hoos noqotay, GB bay kusoo hoos noqotay. Laba naagtii la tartamaysay naagaha meega qaata ayaa GB ay weliba gaadhsiisay, ayaa anigiiba igu soo hoos noqotay. Qol intay soo furatay 4 GB intay soo saartay, ku socda, ka socda, ka socda. Tii runta u sheegi jirtayna waa kuway wada cuneen oo kuwa eryada waa Holciso, ma garata? Marka anigu hal naaga baan ahay, hal naagoo Habar Jeclinay ma soo raacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaye, sida Ilaahay iiga adag yahay ayaan idinkoo dhan haddaad isoo raacdaan idinka adkaanaya. Bianno khalad baad igu haysataa. Naag quro Habar Jeclo ay soo raacaysaana ma jirto, nin quro Habar Jeclo ay soo
Allah haba iska daa, Allah haba iska daa, waa muraar Ooyayaana iska daa.
Ayaanu caayaynaa. Silaayaan waxay tii Silaaya u soo qaad, waxay tii naamaya ina Kaahin u soo qaad, naamaya kan kale u soo qaad, naabala iska aamu. Waxbaaban arkaybe yaab. Hadda wixii anigu aan inta tira leegiina, anigu waa wixii aan tababaray.
Oo adigu adaaba dhiiri gelinayo lahaa, Allah halkay ku soo jiraan, darajeega hubbay sitaan, Allah qorigay degta ku sitaan, waxnays waati dirays ba usoo wada tosho, wayba soo socdaan baan islahaa, halkay ku dambeeyey?
Wixii aan dareyska usoo wada tolay oo dhan waa kan anigoo dib laygu soo wada noqday. Wallahi codadka sug, haddaan ku dhegeysiyo waad naxaysaa sida layga mudaharaaday. Waatan hadda laysoo diray, waaba naxayba sida layga mudaharaadaya hadda markaan arkay. Waxay mudaharaadka intan leega lay wadaabaan idhiya waa kuwan codadkii. Naagtii Tiger baaba aniga ay caayaysa. Hadda waa habartii xumeedee warka u kala qaadi jirtay Garxajiska iyo bahalka. Habeen walba waa la dhaarin jiray, habeen walba naagtaa Tiger waa la dhaarin jiray. Waxaa loo dhaarin jiray hablahaas, hablahooda ayay war u kala qaadi jirtay Garxajiska. Eego hatane anigii bay caayaysaa igu soo Eego tahay.
Maxaa iyada ka galay? Kuwooda maxay usoo qaadan weyday? Qofkay sidata waa Subeer Awalun.
Qofaan Subeer Awal ahayn kama hadasho, arrinaan Subeer Awal ahayn kama hadasho. Na gabadha maxaa nagu soo afgooyeen? Ma mid xunoo Subeer Awalaa kaga baxay talow?
Wal adduunka.
Nama mid Subeer Awalaa xumeeyey talow?
Reer victim ay kaa dhigaysaa, victimnimadii aday kugu sawiraysa.
Dee victim ma nihiin annagu. Talabaad, naama Oramaanu nahay, naama Khandi baanu nahay, naama magaalada Hargeysa annagu inaanu sida loogu dhex ugaadhsadaa.
Hadda naagta sida Wanaagta sida loo hadlaysa, waa naagtii warka u kala qaadi jirtay Garxajis iyo waxay u kala qaadi jirtay iyo Subeer Awal. Laba jeerba waxa lagu dhaariyey qolkiina Ceeldheer ayaa dhaar lagu mariyey oo kutub jaamaca oo beena ay ku dhaaratay. Waa naagta quree Holcisa ka fadhiisan weyda, cadowga u noqotay Holcise, naagaha Garxajis warka uga qaadi jirtay. Waa naagta quree Hodangabiile ka fadhiisan weyday yaa ee gebigeeduba waa handhikaabad. Maalintii ay iscaayeen sanka doofaarka maaragtay, waxay isku caayeen nin Habar Jeclo ahoo Yeesifahoo ku haysan jiray Ardasooba, wax ku haysan jiray ayay sanka doofaarkuna waxay tahdaa adigu kuula tuman jiru ku waxayn jir. Tanna waxay tiri tiibaa aniga hadda waa naagtii sanka bahashii iyo hadda eeg naagta Manaal bay naagtan ayay isku gruub ahaayeen habartan. Eeg haddana adigii baa deerta, anigii bay igu soo hoos noqota. Ilaahay baa ku dhaartay, alla walaal jalla, adduunka waxaa kugu daray qof jiibi noqdo adigii kugu soo hoos galgashay. Yaa itixaan, itixaan adduun. Iyadoo Muuse lagu dulcaayay saa u fadhiyi jirtay. Markaas intay Hodangabiilay soo korto ayay u hilin jirtay Muuse. Alaa waxaa tiin ku yaa anigu haddaad doontaan kooxa isku soo kaxaysta, waxba igama dhibaysaan niyo. Xalaale waxaad iga dhibaysaan ma jirto. Laakiin waxaa ii farxada cod laysoo duubay oo aad lahaydeen aniga askar baan u ahaa. Thank you so much, Faarku Dhiigle ka iisoo duuba, aad baad u mahadsantaha. Mar hadday isku sheegeen inay askari ahaan jireen, aad baad u mahadsantihiin. War Soomaaliya bal ka soo bax muurka. Soomaali amuu seexda siga codkan baa saaka codka waa waxa la isku dilayba, codkan buu ahaa. Qaranka, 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 qaranka hadhsado. Maanta waxay idhahdaan yaynu u dirnaa wii, yaynu u dirnaa, yaa ugu tagaalkay joogta annaga macana daba dhiga.
Subeera wala isma haystaan ee reer bay cays. Haddaad doonaysiin how to win.
Kaahin iyo Siilaanyo isku xigaan. Ina Kaahin iyo Siilaayaad sheegaysaa haddaad Habar Jeclada adduunka jooga soo qaadataan. Iminka waan idinku celiyey. Aniga Habar Jeclo naagta istiraada Habar Jecla iyo caye waad waalanaysaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad adeerkii Ruma soo qaadato, hadda waa adeerkii Ruma oo aabbahay la dhashay, xitaa intaan ku imaado kuguma odhanayo sawirkiisa dhig. Bi'anno waxaan ogahay halkaas intaan soo furto unbaan picture soo saaraya, xaarkaad isku sii daynaysaa. Haddana wax kaloo aan samaynayaa ma jirto. Anigu naag inaad qabiil u hadasho, af qabiil kuma hadlo. Haddaan idinku celinayaa, anigu af qabiil kuma hadlo. Naag siyaasiyada baan ahay inaadeer, siyaasiyad isnacday baan ahay, ma fahmaysaa? Xusbi baanan ka tirsanahay inaadeer, Kulmiye la dhaho, ilaa weligeyna waan ka tirsanaa. Allah u raxmada ilaa markuu adeerkay noolaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddana xubin baan ka ahay walaalo, afkiisana waan ku hadlaa. Mucaaradad adag baanahay, mucaaradada adagna waxaan doono baan walaalo halkaas soo dhigayaa. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasad baan ka hadlaa. Meeg baad u diyaartay soo maaha? Waxaad doonaysaa in meeg lagula qaato, waxaad rabtaa inaad reer caydo qol ka soo furato. Walaal, hablo afku intaa laaleegyahay ayaa TikTok jooga, waad u tegaysaa, kuwaasaad u tegaysaa, wa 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 qolka aragsan baad ka bilaabaysaa, foostaad ku xejinaysaa naagahaasaa, wa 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 naagahaasa ayaa afka ku hadla Habar Jeclada, markaasay saa ugu doobiyaan dha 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 dha. Laakiin anigu no walaalo, ina Kaahin soo qaado, Muus bahalkii soo qaado, Siilaayo soo qaado, haddaad doontid cid allaale cidaad jeceshaad isleedahay Habar Jeclo haddaad doontid kuwa aad leedahay Buqdharkayn bay joogaan soo qaado. I don't care walaalo qurxey, because anigu af qabiil kuma hadlo. Anigu marka aan arko un qof ku socdo reerkaygun baan idhahdaa ka deg walaalo. Laakiin qolkaygan walaalo, cid allaale ciday doontabaa imanaysa, Daarood baa imanaya, Isaa kala noociisaa imanaya.